Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay ku tahay waxaan ku leeyahay ku qurux badnaato. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaa nahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Maadada waa chemistry, fasalka form 2, chapterka koowaad, casharkiisii koowaad. Waan rajaynayaa in muuqaalkan aad daawanaysa caafimaad qabto. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, aniga waan caafimaad qabaa, Ilaahay xamdigii. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Dobereiner iyo waxaan soo qaadan doonaa modern periodic table ama ninka loo yaqaano Moseley. Caawa waxaan ka hadlaynaa, ama waqtigan muuqaalka aad daawanaysa waxaan ka hadlaynaa Dobereiner, ninka la yidhaahdo Dobereiner. Dabcan buuggan 80-meeyadii curiyaashu way fududaayeen in la xifdiyo ama si fudud loo ogaado, la aqoonsado, isla mar-aantaana la xifdiyo waa ay fududaayeen. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey curiyaashana way yaraayeen, markaa si fududna waa loo aqoonsan karay, waana loo xasuusan karay. Wuxuu leeyahay marka markii curiyaal badan shaaca laga qaaday 90-meeyadii, waxaa loo baahday classification sax ah, isku hagaagsanaan, kala soocsoocitaan sax ah baa loo baahday oo systematic ah. Isla durbadiibu waxaa istaagay saynisyahanada. Saynisyahanadii marka waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Dobereiner. Dobereiner wuxuu ahaa 1829kii, German ayuu ahaa. Magaciisa saddexanna waxaa la oran jiray Johann Wolfgang Dobereiner. Ninkan marka wuxuu sameeyey qaanuun la yidhaahdo saddexley. Curiyaashii wuxuu iskugu aadiyey saddex saddex buu isugu aadiyey. Wuxuu sameeyey triad one, triad two iyo triad three buu sameeyey. Saddexleyda koowaad, saddexleyda labaad, saddexleyda saddexaad ayuu sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi saddexleyda koowaad qolada la yidhaahdo lithium iyo sodium iyo potassium dhammaantooda metal waayuu yidhi. Metal waaye, waxayna leeyihiin valence of one ayay leeyihiin. Valence of one marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa marka curiyaha lagu sameeyo ratiwaad, markii lagu sameeyo shal dambaadkiisa curiyaha, macnaha electronka galayaa la yidhaahdaa. Curiyaha shal dambaadkiisa electronka galaya waxaa la dhahaa valence la yidhahdaa. Lithium wuxuu dhahay iyo sodium iyo potassium shal dambaadkooda hal baa galaya. Okay, aan isla fiirina marka. Tusaale ahaan lithium oo kale waa saddex. Markii la sameynayo valencyga, marka la rabo in la ogaado, waxaa la fiirinayaa atomic numberka la fiirinaya. Lithium marka waa saddex, sodiumna waa 11. Labadaa marka haddaan fiirino, tusaale ahaan tan haddaan soo qaadan lithium oo kale, waxay noqonaysaa 2,1, oo waxay ka dhigan tahay marka number of valencygeedu one waaye. Okay, sodium haddaan soo qaadan oo kale waxay noqonaysaa 2,2,1. Marka waxaan dhahaynaa valency waxaa la dhahaa numberkaas gadaal galaaya ayaa waxaa la yidhahdaa valency baa la yidhahdaa. Waay, ninkan markuu saddexdada sidaan isugu aadiyey, haddana wuxuu yidhi atomic masska curyahan lithium, sodium, potassium, calcium iyo barium, curiya atomigaas culays, atomka culayskiisa, wuxuu yidhi marka atomka ugu koreeya culayskiisa haddii lagu daro atomka ugu hooseeya culayskiisa oo laba loo qaybiyo, waxaa soo baxaya buu yidhi atomka dhexda ku jira culayskiisa, ama waxaa soo baxaya culays u dhow. Sidaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay markuu isku aadiyey curiyaashii uu saddexley uu geliyey, wuxuuna u eegay ziyaaditaanka ku imaanaya atomic masskooda, atomic masskooda ziyaaditaanka ku imaanaya. Oo waxaan arkaynaa markaan lithium ka nimaadno, sodium, potassium aan sii aadno, mar mar ka dambeysa culeyskii wuu sii kordhaya, culeyskii wuu sii kordhaya. Marka wuxuu yidhi atomic masska dhexda ku jiro, yacni atomka dhexda ku jira, wuxuu yeelanayaa buu yidhi ku dhowaad wadarta guud ee curyaha kore, atomka kore iyo atomka hoose wadartooda guud. Oo yacni lala jeedo lithium iyo potassium haddii culeyskooda laysku daro oo laba loo qaybiyo, waxaa soo baxaya buu yidhi approximately number u dhow baa soo baxaya atomka dhexda ku jira oo sodium ah. Okay, Tusaale marka haddaan soo qaadano, bal meeshaan u fiiri, meeshaan u fiirso. Haddaan soo qaadan lithium oo kale waa 7, waxaynu ku daraynaa marka muxuu dhahay? Kan koowaad haddii culayskiisa lagu daro kan u dambeeya, kanna waa 39, waa potassium, 39 waa potassiumka. Haddii marka laba a u qaybino kuwaan, tirada soo baxaysa waxay u dhowaanaysaa culayska sodium, ama waxay exactly waxay u keenaysaa culayska sodium ay keenaysaa. Ninkan marka qaanuunkiisa sidaa waay. Marka wuxuu yidhi marka haddii kuwaan laysku daro 39, halbaa ka dhiman 40, 46 bay noqonay. 46 marka haddii laba loo kala dhigo, waxaa soo baxaysa 23 baa soo baxaysa. 23da soo baxdayna waa culayska curyaha dhexda ku jira, waa culayska sodium. Ninkan waa sida wax uu u sameeyey weeyaan. Tanna waa laysku raacay, waa sax. Valensigiina way saxan tahay oo waan soo sheegnay numberka ugu valensiga waa 1 waayu yidhi, waana metal. Warkaa warka ma taagna. Muxuu kaloo sameeyey marka? Wuxuu kaloo sameeyey kuwaan ama sidaa buu ku sameeyey marka, kuwaan sidaa buu ku sameeyey, sidaan oo kale ku sameeyey. Culayska ugu koreeya wuxuu ku daray culayska ugu hooseeya, kadibna labuu u qaybiyey. Wixii ka soo baxay marka waxay noqdeen culayska curyaha dhexda ku jira tira u dhow ama tiradii saxda ayay noqdeen. Waay ninkan marka drawback buu yeeshay, yacni wax la nasaqayuu yeeshay, wax oo la qaadan waayuu sameeyey ayuu yeeshay. Yacni bulshadan dadkan markaad fikrad soo saartid, waxaa la rabaa daliishi inaad keentid, daliishi inaad ka gadid. Marka Dobereiner ninka la yidhaahdo drawback waxa la dhaho yeeshay. Drawback maxay tahay? Markii la raaco hanaankan uu isticmaalay oo ah culayska curyaha kore oo lagu daray culayska curyaha ugu hooseeya oo laba loo qeybiyey, inay soo baxda tiro u dhow curyaha dhexda ku jira ama nambarkii saxda ah uu noqdo, way dhici weysay. Waxaa la soo qaatay marka curiyaal kale oo ay ka mid yahay nitrogen, phosphor iyo arsenic. Saddexdan baa la soo qaatay. Ballantu maxay ahayd? Ballantu waxay ahayd haddii culayska nitrogen aan ku daro culayska arsenic, labana aan u qaybiyo, in waxaa la rabay phosphor culeyskeeda oo sax ah ama culayska phosphor culays u dhow inuu soo baxo. Sida daraaddeeda way soo bixi waaye. Oo nitrogen oo kale soo qaad, waa 14 plus haddaan ku daro arsenic, waana waa kana, kan waa koowaad, kana waa labaad, isku dar waa kanna waa 75. Haddii labadan la isku daro marka 85 waxay noqonayaan 89. Haddii marka 89 laba loo qaybiyo waxay noqon, maxaa soo baxaysa marka? 80 un laba u qeybi waa 40, 40 sagaalna laba u qeybi maxay noqonaysaa? Waa afar dhibic iyo xoogaa, soo ma? Afar dhibic iyo bar bay noqonaysaa, afar dhibic iyo bar. Marka meesha waxaa ka baxday, waxaa soo baxaysa marka 44.5 baa soo baxaysa. Marka 44.5na way ka fog tahay 31, approximatelyna ma ahan, nambarka saxda ahna ma aha. Sidaa daraaddeeda ninka Dobereiner ahaa wuxuu yeeshay drawbackgaasi, warkiisana meeshaa lagu joojiyey. Cashirkeenii halkaa ayuu inoo joogi doonaa. Insha Allah cashirka xiga waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ogolaado, ninka la yidhaahdo Moseley, ama waxaan ka hadli doonaa modern periodic table, ama laba muuqaal ama hal muuqaal aan ka diyaarin doonaa, kadibna waynu ka socon doonaa ilaa saddex muuqaal ama laba muuqaal aan ka diyaarinaa ugu yaraan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maadada chemistry waxaad daawan doontaan classka form 2, waxaad daawan doontaan habeenka Axadda hadduu Eebweyne ogolaado. Waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Thank you.